Dambiilihii weynaa ee loo yaqaanay Liibaan Cadaalah, waa siduu isagu isku magacaabay, ee oo xabsiga xukuumadda Ciro u dhaadhicisay caawa.
Liibaan Alcadaalo lagu xidhay saldhigga 33-ga Macalin Haaruun oo isagoo halkaa lagu jir dilay.
Sababta ninkaasi loo xidhay haddaba maxay tahay, isagoo taliska booliska qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ninkaasi falal amni darro iyo dembiye kaloo fara badan iyo kicin shacabba loo haysto? Haddaba xukuumaddu maanta ma bustihii saarnaa ayay iska qaadisaayo falalkii foosha xumaa ee uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula kici jiray ee iyagana ceebta ku noqday boogta ayay ninkani u xidhay ay ka midka ahaayeen?
Mar foolxuma yala muuqata nin shalay tole ciidanka caayi oo ka soo hor jeeda oo ku wuursanayay oo ku faraxsanaa jabka ciidanka.
Mise wax kale ayaa arrintan ku hoos tuuganoo maalimahan dhaweydba waa kii ninka lagu magacaabo Jaamac Gaaruf ee xukuumadda hadda talada haysa uba ahba gowsdambeedka ninka daaha dabadiisa ka maamula aflagaadaynayay ee macalaa Ciro ku dareeyay, sababtaas ayaa loo xidhay. Bal xaqiiqada saxda ah ee ka dambeysay in xabsiga loo dhaadhiciyo ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, nimankii huwanta ahaa maxay ka wadaan barigii Somaliland? Se waa maxay waxaan ka socda ay nimankii huwantaha sameeyeen ay ka mid tahay
Isaaqaad isaaqay ka tahay Habar Jeclo? Haye, Habar Jeclo annaga waxaa naga dhexay og tahay, maxaa naga mariyey?
inay isu socodkii xanibaan oy bulshadii deegaamadaasi ku dhaqnaa jidgooyo ku sameeyaan, oy biriiliqaystaan, oo waxay xoolistaan ay ka dhacaan? Arrintaasi xukuumaddu ma ku baraarugsan tahay oo tallaabo ma ka qaadi doontaa, mise nabadii ayay weli ka sheekeynaysaa? Bal qodobadaas iyo qodobo kaloo badan oo muuqaalkeena idigu haya ayay idinla wadaagi doonaa. Balse markii koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koobaad kanaalkeena soo booqatay, bifadlikum subscribe dhac kusii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro sheertee laagtu waa hil qarane kaga gariira ayaa idin leeyahay. Xaq quraatu kanaalkeena idigu leeyahay gobigobi dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu guda noqdo bal qodobada idin hayo, ninkii dambiilaha ahaa ee Liibaan Cadaala la magac baxay amba ku caan baxay loo yaqaanay, caawa gacanta ayaa lagu dhigay, xabsigana waa loo dhaadhiciyey.
Dadkaasi waxay ugu soo baxeen Liibaan Alcadaalo lagu xidhay saldhigga 33-ga Macalin Haaruun oo isagoo halkaa lagu jir dilay. Dadkuna ay isugu soo baxeen halkaa, halkaasaa lagu dilay habeenka caawa nabarano.
Horta Liibaan Cadaala in muddo ah ayuu waddanka ku sugnaa, oo haddii la xidhayo oo loo xidhayo dambiyadii hore ee uu ku kacay, aflagaadadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kala qaybintii shacabka, caydii uu reeraha caayi jiray iyo aflagaadadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland har iyo habeenba uu kula kici jiro midiya la soo taagnaa, waqtigaa dheer ee uu ku sugnaa waddanka ayaa loo xidhi lahaa. Balse xaqiiqdu waxay tahay muddooyinkii ugu dambeysay Liibaan Cadaale wuxuu ku kacayay in uu xoog uu aflagaadeeyo ama uu mucaarido xukuumadda hadda talada haysa, isaga oo marar badan social media soo fadhiistay oo idhi:
Liibaan iyo Cirro hadday noqoto isqabsadaanna, Liibaan Cirro isaa ka adag. Haddoo maqlaysaa kii hore oo lugaha dhigtayba soo Liibaan kama u adkaan. Liibaan Ciro iyo Jamhuuriyadda Somaliland bay isaa ka adag. Xukuumaddu soo dhistayna haba uga baqanina, yaan marnaba shaki idinka gelin. Xukuumaddu Liibaan isagu gacantiisa ku sameeyey ayaa dee dhib qaawan oo badheeda oo kula kacaysa. Haddaa maqlaysaa iyada lafteedaan xididada waasayaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyna wuxuu social mediaha uu ku shidanayay ninka loogu magacaabo Jaamac Gaaruf oo ah goosdambeedka ama nusdambeedka xisbiga Wadani uu ka kaco ee uu ka shidaal qaato, ninka daaha dabadiisa xukuumadda maanta jirta ka maamula, oo uu aflagaadeynayay oo uu lahaa lacaguu dhacay, waxaanuu sameeyey, sidanuu sameeyey, weerar buu igu hayaa, caynkan iyo sidan, uu waxyaalo noocaasa oo fara badan uu gurayay. Xaqiiqdu haddabana waxay tahay haddii Liibaan la rabay in la xidho oo xukuumaddan u argsay dambiile, hore ayay u xidhi lahayd iyadoo la tiigsanaysaa dambiyadii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka galay. Balse maanta sababta la qarinayo ee la maldahayo ee boggii dhammaa ee taliska booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa lagu soo qorayo kicin bulsho iyo dembiye kale ayaa loo haystaa, waxay tahay in uu xukuumadda un kasoo horjeedsaday oo aflagaadeeyey, musdambeedkoogiina Oo lugta ku dhego xiliyaha iska laalaabiyey. Xaqiiqda dhabtii waa taa. Dambiyadii hore haddii lagu qaadayo, maalintii la celinayey ee lalahaa ma soo geli kartid Somaliland, maalintaasaa lasoo dayn lahaa, sidii dambiilayaal fara badan oo horeba lagu sameeyey. Deetana aayarma madaarka laga qaban lahaa, xabsiga unbaa loo dhaadhicin lahaa, sidii ninka xildhibaanka ah ee xildhibaan ooyaye sidiisii oo kale unbaa laga yeeli lahaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in aan wax hore uu u sameeyey maanta loo xidhin. Dambiilayaashii kaleba way joogaan oo hadda ayaa laiswada raacin lahaa. Haddii lalahaaba mid mid ha usoo hoobtaano, ha usoo galaane suga, xitaa haddii lalahaa aan qiilba u yeelnay, maanta way wada joogaanoo bakaylo qudhaataa ka maqanoo ilaa weli haatan isna waxaa soo bostigaraynayo soo qoraya. Laakiin intii ugu badnayd waddanka maanta gudihiisa ayay ku sugan tahay. Mar hore ayaa la mijaxaabin lahaa, la wada qaadi lahaa, la xiri lahaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay annaga ayaadna dhaliishay, annaga ayaadna cayday, mustambeedkii ayaad aflagaadaysay, annagii baad nagu soo kala jeesatay. Sababta ugu weyna loo xidhay muuqatee la wada arkay, ileen aqlaynu leenaho, aqligeenu uu shaqeynaya, dad aqligu fadhiyo ma nihine, waa sababtaas. Waa iska cadday, waxba yaan la qarqarin oo la dababasin. Haddii loo xidhayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu caayay, oo xukuumaddu maanta bustihii saarnaa iyo ceebtii dul hoganaysay iyo hadalkii madaxweynaha ka dhacay isagoo nin mucaarad ah oo weli xilka la wareegina uu lahaa.
Dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan, waxaan ugu sheegayaa shacbiga Somaliland, kaasi aniga ima jiro.
Aniga nin layma qaban karo oo ima matelo, deegaankayga kasoo jeedaan baan isku haybnaho aflagaadoonay dadka qaladka u caaya oo beenoobay. Yaa maanta waxa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay in xukuumaddu ay iyadu iskeedu xidhatay oo aan loo xidhin dembiyaasha uu sameeyey uu ka mid yahay.
Mar foolxuma yala muuqata tolo ciidanka caayi oo ka soo horjeeda oo ku wuursanayay oo ku faraxsanaa jabka ciidanka, bal ee qayb ka ahaa wixii socday oo faafinayay in la soo daayo waa bog xun.
Tan looma xidhin, waa wax iska cad inaan loo xidhin, aanayna qorshaha ugu jirin in ay u xidho isagii inta la midkaa xukuumadda hadda talisa. Qorshaha uguma jiro, waxa meesha soo dhigteen maahay. Awalba waa loo xidhi lahaa, laakiin maanta iyagoo iyagu tooda ka tashanaya, iyagoo iyagu cid aflagaadaysa ama marba meel kaga soo booda ama marba meel kaga soo baxda diidan sababteeday u xidheen. Kuwii kale waa kuwa iska wada xaragoonaya ee iska nool, qaarna xilal hoose loo magacaabay, qaar la fangaraynayo, loo fangaraynayo inay xildhibaannimo u tartamaan, inay noolaadaana joogaan, abaalmarin looga dhigay lacag maanta la siinayo iyo soo dhoweyn qaar macquul ah. Si wanaagsan aydan uga dharagsantihi. Marka yaa waxba shacaboo laydigu mijara habaabin oo aan indhaha meel kale laydigu jeedin oo laiska kin jeedina, ku haya isha si gaara ugu haya dembiyaal uu hore u galay oo dembiyaashii ku cadcadaaya ee ahayd in loo xidho qarandumisnimadu ka kow ahayd, looma xidhin. Annaga yoonu la aflagaadeen ba loo xidho, xabsiga loo dhigay. Aan kasoo noqdo arrintaa bariga Somaliland, gaar ahaan deegaamadii ay dhuumashada kusoo geli jireen nimankii huwantahaa, bililiqadan ka socota iyo jidgooyooyinkan ka socda ay nimankii huwantahaa shacabkii nafta kaga qaadeen ku bililiqaysanayaan, baabuurtii isku soconayay, isku socodka gaadiidka ay u jareen. Xukuumaddu miyay ka warhaysaa? Hadday ka warhaysana maxaa uga tala yaala?
Muxuu yidhi kaas? Maxaa tiri? Maxaa tiri agacay? Horta qola baa tahay. Haa. Adigu qola baa tahay horta, ma oran maayo. Warna ana waxna naga qola baa tahay. Adigu waa kaftamaysaa, qola baa tahay. Haa. Bidoor baa tahay. Abaagaysay. Inaan ma maqlan aniga. Soo bidoor ma tihi. Soo wasigale ma tihi. Waddada waa la xidhay. Kowdhe. Halkaas soo mar. Halkaas soo mar. Waa nugu soo noqon. Hadduu Allaha leeyahay. Haa. Wadiyaa Ilaahay yaqaano dhinac.
Muddooyinkii ugu dambeysay in Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ay isku shushubanayeen oo ay maxaabiist isku sii daayeen, si wanaagsan ayaynu uga wada dharagsaneen, oo nimankii Khaatuma Shahmacaani huwantaa argagixisada ahaa ay naftu ka dhacday oo yidhaahdeen annagaa dhulka fadhina, eerka hadday doonaan ha isku marmaraane, wayd ka warqabteen. Tiiba haddana ka dhaweeyeenoo annagaa dhulkii fadhina, waa kuwaa durtabadiiba shacabkii jidgooyada u galayay iyo baabuurtii isku socodkii diiday. Wuxuu madaxweynaha ugu dhahaa isku socod baa la furayaa iyo sidanaa la yeelayaa. Nimankii wataa waa kuwa diiday, shacabkii cunaha qabatay halkaa ku bililiqaysanayad oo arkasaan inay baabuurtii sidaa u dul taagan yihiin ee leeyihiin habeenkii xalay togaa isku socon maysaa.
Xukuumaddu way ka war haysaa, tallaabo noocee ka war ayay ka qaadi doontaa ayay isweydiin mudan haddabana, mise sideedii ayay nabad nabad intay gurayso hawshaasi ay noqon doonto hawl farax ka baxda, mise oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo xaglalaabayo, la leeyahay jooga, oo loo diiday in amar ay kaga tallaabo gutaan nimankaa huwantaa la siiyo. Ha waxaa dhacaya si wanaagsan ayay xukuumaddeenu ula socotaa. Bari iyo galbeedba waxaa ka socda dalkan iyadaa maamusha, dalkan iyadaa xilkeyga la wareegtay, iyadaa loo baahan yahay in ay wixii allaale iyo wixii dalkan ka dhacayaba tallaabo tallaabo ula socoto, tallaabo sharciga waafaqsanna ay ka qaado. Dee hamaanta hadday bilaabmatay in nimankii wadaajidkooya sameeyaan, oy baabuurtii baadhaan, oy bililiqaystaan, hadda eeg.
Abal dawaa furdi waryaa la gaariga. Baadhniyo. Ariya kale kale Ibrahim. Fur anaa eeganaya. If. Maxaa jawaana ka garana anagu? Yaa. Kaba iyo dhar buu kule. Ana ma maqal aniga. Yaa. Wada.
Beritoole waxaa ku xigi doonta in ay tallaabo kale hore usoo qaadaan, in ay sidai awalba iskugu dayi jireen inay deegaamo soo galaan, ay u qabsadaan, ay iskugu dayaan in ay halkaasi dadka barmageedyada ee ku sugan intii dhaqaaqi karaysa ay ka qafaashaan, ay xabsiyada ku gurtaan, ay yidhahdaan Somaliland baanu maxaabiis ka haynaa, ayaa beritoolana iman doonta. Waa inta ilkaha lagu daawanayo, waa inta nabaday nabaday la leeyahay, waa inta ciidamadii waajibaadkooga ka gudan lahaa gacmaha la xajinayo ee amar la siinayo ah dib u fadhiiso, ma dhaqaaqi kartida, qorigaagana ammaanka xidh, ayay iyaguna halkaa ay ka gaari doontaa, ay sidaa samayn doonaan. Se hadhow toole hale ay xeedhyo fadhaal kala dhaceen ayaa laisku orordi doonaa. Maanta waxay awoodeen taa aydun arkaysaan, berrina maxay talow ay samayn doonaan baa isweydiin mudan.
Qolaad. Yaa. Qolaad hadu maysid cidna dooni mayno. Cidna ku dili maysid sidaa way macnaha qolaad. Insaa qaata. Saaqay ka tahay. War jeclo. Haye. Yaa war jeclo anaga waxaa naga dhaxay og tahay maxaa noo mariyey?
Inta ay baabuur bililiqaysteen maanta, ay jidgooyada u galeen, intay shacbi waxyeeleeyeen, ciidda ay camalka ka badan. Waxaa yar waxay soo duuduubayaan waa in yaroo dhowrtus ka dhigayaan, ay social media soo dhiganayaan, ay isleeyihiin ku baanoo faan ka dhigta. Laakiinse waxaa iman doonta tutanka weyn haddii aan hadda hore tallaabo looga qaadin oo hadday bilow tahay aan laga gaadhin. Xukuumaddu intay ku mashquulsan tahay inay marba deyrkii madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calankeega iyo yaraayo wadane ay ku buufbuufiso ayaa dalkiina dhinac laga bililiqaysanaya.
Madaxtooyadii baad buufisay oo calankii Waddani baa ku buufiseen baa la leeyahay.
Haddaan ku buufino dee madaxtooyada Waddani baa ka taliya.
Dee hadduu ka taliso madaxtooyada qaranka.
Haddii qaranka taliya xisbiga Labourka, xisbiga ka taliya rulerka waa Waddani.
Oo waa madaxtooyadii qaranka ee shacabkaasi haddaanay Waddani ka tirsanayn madaxtooyada ayaa ka waxa weeyaan loogu talinaya.
Laakiin Waddani baa ka taliya madaxtooyada.
Marka xisbiga ka taliya buufsanaya.
Taa qudheeduna waa caadi, dee ku doonaha ku buufsado.
Waa tahay xukuumaddu intay marba ku mashquulsan tahay waxaan loo dirin iyo rinjiya iyo inay meel rinjiyeyso iyo nin awalba dembiile ahaa oo dembi qarankan ka galay oo ay markii hore soo dhaweysay, marka dambena iyadoo sharaf darro iyo subcad darro dusha saaratay ay ka dambeysiiso marka uu iyaga mucaarido inay xidho ayaa waddankiina lagu kala tegaya oo huwan iyo argagixiso waxay doonto ay deegaamadaasi ay ka samaynaysaa oo wax walba oo ay u baahan tahay ay ku fushanaysaa sidii Ceerigaabo ka dhacday. Hadda waxay dib ugu soo noqon doonaan, ugu soo rogaal celin doonaan haddii intaba sameeyeen waa Ceerigaabo, meel kale ha ka filanina waan idin leeyahay haddaan xaqiiqda idigala hadlo. Dambiilayaasha maanta ku sugan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa ay u diiday inay iyaga mucaaradaan, ay u xidhay deetana inay iyaga mucaaradeen dartood, waxaa uga karaamo badnayd oo uga sharaf badnayd inay u xidhaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay dhabarjab ku yihiin oy dembi ka galeen ee hala mariyo wixii sharcigu uu ka qabo. Intay marba soo dhaweynaysay, lacaga ku fagaraysay soo dhaweyntooday, baabuura u shidaalaynaysay, stiikara usoo dhejinaysay, halkaa u maraysay, sidaa u samaysay, Khadar Dhukur uu waxaasoo dhan ka dambeeyo, xabsiga ayay mar hore ku hubsan lahayd. Markay soo wada go'aan ay wada imaadaan xukuumadda Hargeysa wada joogaan ay ka wada shaahaynayaan, mid la eryada ouna mucaarada loo eryada waxay tarayso haba yaraatee ma jirto xaqiiqda. Laakiin si aan anu idiin hayaa waxay tahay Heshiinaa macalina maskaxdiinu adeer way shaqaynaysaa, hana mucaaridun in loo xiday. Waa ta xaqiiqa dhabta ee ka dambaysa in ninka xabsiga loo dhaadhiciyo. Marka runta isku sheegno ee aan laga meermeeraysan, Rashiid Gaaruf oo goosdambeedka iyaga ay maalima mucaariday darteed in laysku xidho, in anagu na mucaariday darteed laysku xidho ay xukuumaddani ay maraysaa. Shalayna waxay lahayd qof walbaaba inuu hadlo oo aan afka laga xidhin, waxa weeyaan dastuurka xaguusi. Calaa kulli xaal, inoo sheergareeya muuqaalka, inoo fogeeya ayaan idin leeyahay. Inta lagu kulmi doono muuqaalka muuqaalkaga dalaamu daleedmo, waxaad iga tagaa sidaas nabadgelyo.